Halkan waxa aan doonayaa inaan baaq ugu diro dhammaanba dadweynaha gobolka Sanaag meelay joogaanba. Guud ahaan nabadgelyadu aada iyo aad bay u fiican tahay. Waanu ku guulaysanay wax badan oo ka mid ah shaqaaqadii ama dhibaatadii ka dhacday gaadhigii weynaa ee horumarka soo kordhiyey ee gobolka Sanaag la keenay ee ahaa bari iyo galbeed. Uma dul qaadan doono, sidii aanu ku horeba u qabanay baanu gacan bira ugu qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo cidda isku dayda in ay dhuljiif iyo wax lamida ay meesha keenaan oo ay la yimaadaan laamiga waddadaa furan. Sidoo kale waxaan aada iyo aada uga digayaa halkan bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmo Ceerigaabo area, waxaa laga soo gurtaa oo laleeyahay waxaa maalin walba aan ciidamaan u dirnay, ciidamadii notice bay sameeyeen, go'aamo ayaa la gaadhay inaanay mar dambe aanay ku noqon amar la'aan. Dadka waxaan leenahay dadka degaankuna ha soo sheego inaanay macdan dahab iyo macdan kale toonna aanay guran karin, sifa sharci darraana aanay u guran karin. Sidoo kale waxaa la leeyahay oo aada iyo aada iminka isagana cidhiidhi loogu hayaa diinkii. Waxaan leenahay war Ilaahay ka cabsado, waa xawayaan noola ah, waxalla waxaa ku falaysaan garan mayno, waa ugaadhi dalka. Haddii aanu aragno ama cidda loogu soo sheego iyadana waajibkoodaan ka qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Ha la badbaadiyo guud ahaan macdanta hadday tahay iyo hadday tahay xawayaanka Ilaahay uu ku uumay gobolka. Aada iyo aad baan taana uga xunnahay diinkii oo laleeyahay meel walba waa laga guranaya. Si gaara ayaa loo taargetgaraynayaa cidda xawayaankaa meelay geeyaanba yani ka shaqaynaya. Waxaan leenahay guud ahaan gobolkuna aada iyo aad buu u fiican yahay, dadweynuhu meelaad joogtaanba war waa nimcada Alla ilisiiyaan ku mahadnaqno. Dahab daayo haddii dheeman ku jirto, wax kasta ay ku jiraan.